Munaasabadda tababarka indhafurka shaqaalahan ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Grand Hadi ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qaybgalay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta, maalgashiga, ganacsiga iyo madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee Baanka Adduunka. Waxaana tababarka fulinaysay waaxda tababarka ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Furitaankii tababarkana waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca Baanka Adduunka, Cabdi Aadan Diiriye.
Tiimkan maanta aynu halkan kusoo bandhigayno waa 24. Batchkii ugu horreeyey, dufcaddii ugu horreysay 7 ahayd, dufcaddii labaadna waxay ahayd 20. 27 baa iminka shaqaynaya. Marka 24 loo geyna waa 51. Marka tiro fara badan ayaanu ku soo kordhinay iminka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda si ay wax u qabtaan.
Kooda halkaasi waxaa ka hadlay Xirsi Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah saraakiisha mashruuca dib u habeynta shaqaalaha iyo Saleebaan Maygaag Obsiye oo ah isaguna agaasimaha waaxda qiimeynta howlqabadka shaqaalaha.
Maanta waxa aad haysataan fursad qaali ah oo muddo dheer aan tabaynay inaynu dalkeenna gelinno. Waxaa jira, maadaamood maanta soo gashay dowladdii, kii ku jirayna dee kolley aqoon badan buu leeyahay, ka cusubna wuu la kulmi doonaa. Waxaanu runtii la kulannay waxa kow ka ah in aqoontii aad soo baratay eed waddanka u soo baratay maanta dalkaagu u baahan yahay.
Agaasimayaasha wasaaradaha ganacsiga, maalgashiga iyo qorsheynta oo ka mid ah wasaaradaha loo qaatay shaqaalaha cusub ayaa soo dhoweeyey shaqaalahani.
Si kal furan baan usoo dhaweynayaa. Waa loo baahan yahay shaqaale kasoo qayb gala shaqadii la hayay oo firfircoon oo dardartoodii wataa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha ee aada uga soo shaqeysa hawshan, iskuna hawshay ee mugga iyo miisaanta ka qaadatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka aad qabateen jasaa Allah. Shaqaalaha aan igu soo hagaagay waa saddex shaqaale ah, waan soo dhaweynaya.
Waxaad ogaataan inay maanta aqoontiinu noqotay tii aad soo barateen tii rasmiga ahayd. Taa macnaheedu waxa weye qof walba wuxuu bartay ayuu insha Allahu la iman doonaa. Intii hadhayna waxaa leeyahay dee ha quusanin ee kolley tartanka mar walba ku jira. Waxaan rajeynayaana wasaaradaha kala duwan inaad aqoontiinni ku soo kordhin doontaan.
Annaga wax waa noogu jiraan, habase ahaatee waxaan ku han weyna waxa weeye in haday goora wasaaradaheena waxa lagu yaqaanaa ama hore soo dhici jirtay, laakiin iminka laga guuraya, in badanka qofka shaqaalihu noqdo qof deska afka xoogle uno inta badan ama afkiisa ku yimiday ama af kale soo adeegsaday. Laakiin maanta marka imtixaan baa la qaadayaa, badanaa waxay ekaanaysaa waxa weeye qof qalinka xooglaah meesha inuu yimaado.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii kala duwanaa ee tababarkani loo furay ee ku guuleystay tartanka ay qabatay hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Shortlistkii afartii qof aan ku jiray la yeedhay, waan filin waayey because of cid aan u dirsaday wax ama cid aan la xidhiidhay.
Labaad markaa bishii 11aad markii dib loo soo xayeysiiyey baan haddana dib u geliyey. Deedna inan baa moogtahay igu yiri, "Waarniyow, dee tii horena waa dhacday, haddana ma dhicid baad mar labaad doonani maad iska daysid?" Siaan ku uri, "Waarniyow, waan ku celinaya, Ilaahay hadduu qorayna waynu soo bixi."
Ma ihi qof usoo galay salary this time oo waxay wax ka badan maanta jaamacadda waan ku qaataa, laakiin waxaan uga soo baxay hadda waxa weeye inaan waddankayga aan wax gashado. Marka hore waan gashanay si gaara, marka taasaa inagana dhammaanteen laynaga wada doonayaa.
Ugu dambeyn tababarkani waxaa si rasmiya u furay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Farxaan Aadan Haybe.
Dadkii maanta Ilaahay fursaddaa siiyey ee ku soo baxay, hambalya ayaan leeyahay. Waxaana u soo baxdeen inaad qarankiina u shaqaysaan. Barnaamijka TMP, sidii uu sheegay Cabdi Aadan, wuxuu ka yimaadaa functional review-ga ama dib u eegista qaab dhismeedka wasaaradda ayuu ka yimaadaa. Dabeedna Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, biyaha socda ayaa biyaha taagan dhaqaajiya. Shaqaalihii hore wasaaradaha tegaysaan joogaa waa dad qiimo leh, waa dad aqoon idinla mida leh, waa dad weliba laga yaabo inay waa aragnimo idin dheer yihiin idinka. Laakiin haddana waxaan uga jeednaa environment, bii'ad dad ka soo shaqeeya, bii'ad ka duwan bii'adda wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha in lagu xoojiyo oo dad loo arkay inay karti iyo mawhibo gaara leeyihiin si ay u dhaqaajiyaan oo u dareenkooda u soo celiyaan shaqaalihii hore u jooga.